Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa'il baa waxaynu weydiinayaa ka mid a su-aalihii googooska ahaa ee iyada laftoodu taxanaha Facebook ah. Qofka safarta badan oo 4 maalmoodba mar safraya oo meelo fogfogna u safraya oo jidka uun saaran, salaadiisii iyo soonkiisii, salaaddii ma gaabin karaayo, ma isu geyn karaa? Jawaabtu waa nacam, haa. Dadka safarkoodu badan yahay ama meel waddan kale ha u safro. Waxaa ka mid ah dadkan basaska wada, kuwa tareennada wada, kuwa diyaaradaha wadaa ka mid a, dadka tagsiga wada ee labada magaalo iyo gobollada iyo ka shaqeeya ka mid a. So dadkaasi safar joogta oo sii bax soo bax maha. Waxaa ka mid a dadka tareelayaasha wada ee alaabta wada, ee qaar baaba dee tareelayaashii qaarkood hadda dhex degan oo jikadii iyo jiifkii ugu dhex yaallaa baa layidhi. Kaasi waa maxalu nadar, ma musaafir ba mise waa muqiim meesha dhex degan oo magaaladuu yimaadaba musqushiisii iyo qabayskiisii iyo jikadiisii iyo jiifkiisiiba gaariga dhexdiisa yihiin. Kaasi waa musaafir ba masale dib loo fiiriyo u baahan. Laakiin qofka musaafirka hadduu safar badan yahay, intuu sifadii iyo tilmaantii safarta leeyahay, xukmu safar buu qaadanayaa. Fuqahadii hore waxay ka hadli jireen dadka xaabada gura ee intuu xaabada doono meel fog aado, muddo markuu soo gurto soo noqda ee keena, markuu gada maalin laba joogo haddana noqda oo habeena soo dhexa ama xabagta doonta, bay fuqahadii hore ka hadli jireen. Kuwana waxba kama duwaneed, waa uun safar joogto oo qof intaa safarta uu yahay magaaladii uu degana ka baxsan yahay, axkaamulmusaafir buu qaadanayaa, ama ha badato ama ha yaraatee. Sharcigu axkaamulmusaafir inaad musaafir tahay baa lagu xiray, inuu safarkaagu badnaadiyo inuu yaraado midna waxba lagama dhihin oo laguma xirin. Wabilahi towfiiq.